Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxa ay soo dhoweeyeen kaarka Badbaado, oo ah kaar loogu talagalay in looga hortago askarta sida sharci darrada ah u qabata dadka iyo weliba burcadda dhanka suuqyada. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Faarax Cigale.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda ay Soomaalidu degto ee Islii ayaa soo dhoweeyey kaarka Badbaado, oo ah kaar looga hortagayo burcadda dhacda dukaamada ku yaala xaafadda Islii iyo askarta dadka ku dhibaataysa isla xaafadda Islii. Waxaana kaarkani ku qoran dhowr nambar oo loogu talagalay inay soo wacaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay la soo xidhiidhi karaan wakhti walbo. Waxaana kaarkani Badbaado sameeyey Cusmaan Cadow oo ah MCA-ga Islii North. Qaar ka mid a Soomaalida ku nool xaafadda Islii ayaa la hadlay TV-ga Universal, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin kaarkani oo wax badan ka bedeli doona xaaladda ammaan ee xaafadda Islii.
Maanta waxaan maaragtay ku faraxsanahay arrintan uu soo saaray walaalkii Cusmaan Cadow oo MCA-ga Islii North oo loo yaqaano Badbaado. Arrintanna maaragtay waxaa dhalisay dhibka oo aan ka qabno xagga dadka nabadgelyada sugaya oo aad u rafaadinaya dadka reer Islii. Marka arrintan waxaan leenahay arrin aan soo dhaweynayno waaye, reer Islii ha ka faa'iidaystaan. Waa arrinta keliya oo Nairobi dhan ka socoto. Marka reer Islii ha ka faa'iidaystaan arrintan.
Kansalaha Islii North Ismaan Cadow Ibraahim inuu bixiyey kaarar ku saabsan ummadda Soomaaliyeed oo la dhaha magacooda Badbaado, oo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey kaararkaas oo idinka caawinayo xagga booliiska, xagga city councilka, intaba idinka caawinaya. Marka fadlan waxaa la rabaa haddana Ismaan Cadow maendelea tena.
Mheshimiwa oo Islii North oo maanta noo keenay laba nambar oo dadka caawinayo dadka Islii, maxaa dhibay kaanjo iyo askar. Marka dadka nambaradaas ha loo sheego, ha soo wacaan. Midda kalena askar iyo kaanjo bes ma ahane, security ahaan information kasta haddaa heshiin soo waca, sida askarta iyo securityka oo Islii aan u caawinno.
Kaararkaas ayaan soo subinnay, aan rabno inaan mataqaanaa qofkii oo mataqaanaa dhib la kulma ama wax badan oo iska bedel uu arko inuu soo waca nambaradaas oo dhan. Waxqabasho oo kay tahay mataqaanaa ammaanka oo in la sugo, ninkii meel wax ka dareemayo oo dareen arka inay wax meel ka jiraan mataqaanaa ama la dhibo ama mataqaanaa wax loo geysta dhibaato inuu nambaradaas soo waco wax loo qabto. Taas ayaa mataqaanaa ayaan rabnaa.
Ugu dambeyn, Cusmaan Cadow oo ah MCA-ga Islii North ayaa sharxaad ka bixiyey kaarkani Badbaado iyo sida loola soo xidhiidhayo marka ay dhibaato dhacdo.
Horta maanta waxaan keennay in aan soo bandhigno program oo loo bixiyey Badbaado, oo laba line oo aad soo wici kartaan mar kasta aad dhib qabtaan. Markii waxaa keentay mar kasta in la isoo waco habeen iyo maalin oo la leeyahay gaanjo aana soo weerartay mise booliis aana qabatay. Marka qof hal qof yani mise laba, ma anig iyo Yuusuf mar kasta meesha ma joogi karno. Marka waxaan soo saarnay lambaradan aad soo wici kartaan mar kasta habeen iyo maalin. Inta labadaas lambar mar kasta waad soo wici kartaa si aad caawimaad aad u heshid oo wixii markaasi dhibka taagan oo la xalliyo. Taasni waxaa keentay yacni dhibka dadka reer Islii ay sheegteen. Marka ani iyo Yuusuf Xasan waxaan isdhahnay inaan soo saarno lambaradan aan dadkan u soo bandhigno, wakhti kastana ay soo wici karaan.
Cabdishakuur Faarax Igale, Universal TV, Nairobi.